Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo, kadibna isku bedelay dagaal toosa ku qaaday xero ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaan ku dhow degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankan waa mid dhowaan ay soo faaruujiyeen ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Maxaa xog ah oo laga hayaa oo ka dhashay khasaaraha weerarkan? Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa oo muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay warbixin ku saabsan dhaqaalaha dowladiisa uga baxo tababarka ay siiso ciidanka Soomaalida. Waanu eegi doonaa iyana. Waxaan kaloon idiin haynaa Qaramada Midoobay oo sheegtay ku dhowaada 50,000 oo qof in bilo gudahood ay ku dhinteen gudaha dalka Soomaaliya. Maxay eersadeen dadkan? Iyana waanu idinla wadaagi doonaa, xogahaas ayaanu faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa warar kala duwan iyo faahfaahino dheeraadaba waxay kasoo baxayaan weerar ku bilowday qaraxyo waaweyn oo markaasi lagu qaaday xero ku taalo gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxyo ayuu ku bilowday weerarkan, kadibna dagaal toos ah ayuu isku bedelay. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaana ku qaaday xero ciidan oo ku taal deegaanka Daarunicma oo hoos tagta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka Daa'uus Media ay ka helayso halkaas ayaa waxay sheegayaan in weerarka uu ku bilowday qaraxyo waaweyn, waxaana markaasi lagu soo waramaya in lagu ekeeyey xero ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo markaasi ku taal halkaasi. Ilo wareed ayaa inoo sheegay in ciidamada ammaanka ee ku sugan saldhigga la weeraray ay rasaas fureen kadib qaraxyada, waxaana kadib iska horimaad kooban ay la galeen ragga weerarka soo qaaday oo mar dambe la sheegay in goobta ay isaga baxsadeen. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan iyo dagaalka xigay, maadaama weli weerarka uu markaasi, sida xoguhu ay sheegayaan, uu markaasi soconayay xilli ay adkeed in la helo xogtiisa. Deegaanka la weeraray waxaa sidoo kale ku sugnaa qaar ka mid ah ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaas oo maalin ka hor gadood iyaguga baxay deegaankaas, inkastoo markii dambe ciidamadaasi oo ka cabanaya daryeel la-aan lagu qanciyey inay dib ugu laabtaan saldhigooda kadib wadahadal ay la yeesheen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kulana yeesheen degmo xeebeedka Cadalle. Ma jiro hadal ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda iyo madaxda sarsare ee maamulka Hirshabelle oo ku aadan weerarkan dagaalka iyo qaraxyadaba ku bilowday ee markaasi saaka lagu qaaday gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladdu inkastoo ay tahay weli mid kacsan, haddana dhaqdhaqaaqyo ayaa laga dareemaya agagaarka degmada Ruunirgood ee Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay, kooxda Shabaab waxay wadeen weerarada ay markaasi ku ekeenayaan saldhigyada ciidanka dowladda ee ku yaal koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo inta badan dhaca hal xilli oo ah aroor hore ama kadib salaada subax. Toddobaadkan ayaheeda markii weerarkan la mid ah ay kooxdu ku qaaday xero ku taal duleedka degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo, kaasoo dhaliyay khasaare dhimashay dhaawac leh. Waxaa kasii horeeyay weerarkii lagu qaaday Janaay Cabdalle oo iyana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo iyana la sheegay in markaasi waxyeelo xoogani ay ka dhalatay. Weerarada Al-Shabaab ayaa waxa ay kordheen tan iyo markii iyaga qudhooda lagu bilaabay ugaarsiga, halkaasoo markaasi dhul badan oo baaxad leh oo sanado badan iyagu gacantooda ku jiray markaasi laga farmaroojiyo. Deegaanka Daarunicma ayaa waxuu ka mid yahay dhulka markaasi ay ka duulaan dagaal ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana wararka hordhaca la helayo ay sheegayaan in weerarka ay ku dhinteen 20 askari oo ka tirsan ciidanka militariga, halka intaasi in ka badanna ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen. Saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka dowladda ayaa iyagu waxaa laga soo xiganayaa inay iska caabiyeen weerarka kooxda markaasi soo qaaday. Wixii xoga ee laga helo weerarka saaka lagu qaaday deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexena wararkeena kale ayaad ku heli doontaan. Haddii aanu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada dalkaasi Uganda marsii horeysa kula kulmay dhigiisa dalkaasi Yoweri Museveni, waxaana labada madaxweyne ay ka wada hadleen dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto waxa loogu yeero argagixisada iyo qorshayaasha ku qotoma shirka wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee TCC oo dhowaan isagu ka qabsoomi doona magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Yoweri Museveniha wadanka Uganda ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya guulaha wax ku oolka ah oo ay ka gaartay la dagaalanka argagixisada oo hadda galay weji labaad, isagoona tilmaamay in dowladiisu ay kaalin weyn ka qaadan doonto dagaalka sifeynta kooxdaasi.
Waxa uu ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lacagta Imaaraadka Carabta uu toos markaas ugu soo wareejiyo, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dabcan uu ka xumaaday islamarkaana uu diiday, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay ciribtirka waxaa loogu yeero argagixisada si dalkeena hormuud ugu noqdo isbeddelka horumarineed ee gobolka iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Ciidamadii ugu dambeeyey ee lagu tababaray wadankaasi Uganda ayaa waxaa la sheegay tababarkooda inay halkaasi u geysay dowladda Imaaraadka Carabta oo doonaysa in Soomaaliya ay ku tababarato ilaa iyo 17,000 oo askari, kuwaasoo markaas iyadoo ay gacanta ku hayn doonto noloshooda. Waxaana sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu ay si weyn hadda u qorsheynaysa in saldhigyo cusub ay ka sameysato meelo ka mid ah Soomaaliya oo Muqdisho iyo gobolada dalkaba ay ku jiraan. Haddii aanu eegnana, Qaramada Midoobay waxay sheegaysaa in dad aada u badan oo kumanaan weliba gaaraya ay ku geeriyoodeen gudaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana iyana fikirkaas la qabtay Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha kale ah WHO iyo UNICEF ayaa waxa ay markaasi shaaciyeen in abaartii Soomaaliya sanadkii hore ku dhufatay ay ku dhinteen 43,000 oo qof. Warbixin lagu sheegay in markaasi kala bar ay yihiin caruur dadka geeriyooday, kuwaas oo da-doodu ka yartahay 5 sano, sida lagu yiri warbixinta. Tirada la shaaciyay ee dadka ku dhintay abaartii Soomaaliya ee sanadkii hore ayaa ka badan intii la filayay. Markii ugu horeysay qaab qiyaas lagu ku saleysan ayaa markaasi lagu soo saaray isla daraasadan si loo suurageliyo dhacdo la filan karo oo markaasi looga hortegayo dhimashada abaarta la xiriirta. Saadaashana u dhexeysa Janaayo ilaa iyo Juun ee sanadka 2023-ka ayaan ku qiyaasnay in 105 qof ay markaas u dhiman karaan maalin kasta dhibaatadan. Qiyaasaha daraasadan ayaa waxaa sidoo kale muujinayaan in dhibaatada ay kasii daran tahay tii abaareed ee 2017 iyo 2018. 2023 heerka dhimashada ayaa la saadaalinayaa in ay gaarto 0.42 dhimasho ah tobankii qofba bisha Juun ee sanadkan. Sidaas waxaa lagu yiri daraasadda ay sida wadajirka usoo saareen dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee daryeelka caruurta iyo sidoo kale WHO iyo UNICEF. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya oo arrintan ka hadlay ayaa muujiyay walaac xoogan ay ka muujinayso xukuumadda Soomaaliya xaaladda abaareed ee dalka, isagoona xusay in haddii la waayo samata bixin deg deg ah ay sii kordhin karto tirada dhimashada ah ee sababta dhibaatadan. Wakiilada WHO oo iyaguna markaasi hadlay waxa ay markaasi sheegeen oo yidhaahdeen waxa dabcan laga yaabaa in abaarta oo iyadu dhammaatay raadadkeeda dad hor leh markaas ay u dhintaan. Soomaaliya waxaa dhowaan ku dhuftay abaartii ugu darneyd, taas oo markaasi muddooyinkan ba-aan la arag kadib markii muddo isxigxiga roobabkii ay soo daaheen, waxaana abaartaas ay noqotay mid markaasi xitaa curyaamisay howlaha hay-adaha dowladda.